Kulanti abona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Muuqaalkan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka odayaasha dhaqanka ee gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland iyo maamulka ee Puntland hogaankiisa sida Abdullaahi Deni oo shir uga furmay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Shirkaas ayaa la tilmaamay in si weyn looga arrinsanayo xilligani maamulka Waqooyi Bari State ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka ee Sool, ee qorshaha la xiriira in Highland iyo sidoo kale Sanaag dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku keento xilligani si xooga iyo sidoo kale siyaasiyiin halkaasi gaaray sheegayna inay xilligani iyagu si weyn wakiil uga yihiin gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland. Waxaa la tilmaamaya odayaasha dhaqanka ee xilligani shirka magaalada Garowe ku matalaya gobolada Highland iyo sidoo kale Sanaag inuu hogaaminayo xilligani dhaqanka ee goboladaasi ninka ugu sarreeya Suldaan Siciid. Suldaanka guud ee goboladaasi ayaana la tilmaamaya in odayaashaasi si toosa xilligan u hogaaminayo. Tani ayaana noqonaysa dharbaaxo weyn oo la tilmaamaya inay noqon doonto fashil iyo sidoo kale mid si toosa xilligani Puntland door adag u ciyaartay, fashilna ku noqonaysa maamulka Waqooyi Bari State. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka magaalada ee xilligani Boosaaso iyo sidoo kale weliba xogo xasaasi ah oo halkaasi kasoo baxaya Sayid Cabdullaahi Deni oo laba jibaaray qorshihiisa ee fashilinta maamulka Waqooyi Bari State magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena isaguna sida weyn u bidhaamin doona, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hub xilligan ee khatara maamulka Puntland ay kala soo degeen takada magaalada Boosaaso. Xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya, gaaraan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa si toosa u sheegay in maamulka Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey hub fara badan ay kala soo degayeen takada magaalada Boosaaso. Arrinta ayaana tilmaamayaan inay khatar weyn xilligani ku tahay ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida guud ahaan bagayga Soomaaliya. Maxay tahay cabsida xilligani dowladda Soomaaliya oo ku hayo hubka ay Puntland soo iibsanayso, iyadoo la ogyahay in Puntland awalba hub fara badan ay kala soo degi jirtay ee takadaheeda iyo sidoo kale in ciidamada Puntland mar walba ay si weyn mas-uuliyiinta Puntland u hubin jireen? Cabsida xilligani kusoo beegantay, halkee hubkaasi ka yimid iyo tahay cidda Puntland hubkaasi gacani ka siisay? Faahfaahinno dheeraanaya sidoo kale weliba xogo xasaasi arrimahaasi ku saabsan ayaana si weyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay sida qodobkeenii hordhaca baad ku daawateen daawadayaal, magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland waxaa si toos uga furmay shir u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale xilligani waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanada gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland. Odayaal dhaqameedya ayaa maalin ka hor gaaray halkaasi. Shirkana qaybika waxaana hogaaminaya Suldaan Siciid, iyadoona la tilmaamaya inay arrintani noqonayso mid xilligani ee Puntland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanku ay si weyn uga arrinsanayaan maamulka dowladda Soomaaliya ka yeegleeshay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qorshaha maamulkaasi inuu yahay mida dowladda Soomaaliya xilligani iyadoo si weyn ajendayaal iyo sidoo kale qorshayaal siyaasadeed u leedahay, sida xilligan ay sheegayaan qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano kasoo jeeda deegaanada Puntland. Balse maamulka Puntland ayaa si weyn xilligani gebi ahaanba uga horyimid qorshaha la xiriira ee dhismaha maamulkaasi iyo sidoo kale inay sheegayaan xitaa ee gobolka Sool inuu ka mid yahay Puntland. Arrimahaasi iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay eeda adag iyo sidoo kale weliba arrimo badan oo hawada laysu marinaya marka laga soo tago. Dhanka kale ee waxgaradka iyo sidoo kale xilligani odayaasha dhaqanka kuwooda ugu sarreeya, Suldaan Siciidna uu hogaaminayo suldaanka guud ee goboladaasi iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Puntland iyo sidoo kale weliba ee Sool, Sanaag iyo Cayn intaba ayaa gaaray magaalada Boosaaso. Kulanka ayuuna qaybi ka yahay kulamo hordhac oo halkaasi xogteeda la helay ayaana sheegaya in maamulka Puntland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo Suldaan Siciid uu ugu sarreeyo oo xilligan iyagu kasoo jeeda gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland, halkaasina beesha degta hogaamiye inay soo saari doonaan bayaan dhammaystiran oo ku saabsan waxa xilligani ka soconaya magaalada ee Laascaanood iyo sidoo kale halkaasi dhismaha maamul ee dowladda Soomaaliya ku sheegtay in gobolada Highland, Sanaag iyo sidoo kale ee Sool ay u dhistay maamul. Arrinta ayaana xilligani mid muuqata inay dhabarjabin iyo sidoo kale fashil xoogani ku samayn doonto ee qorshaha dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulka cusub. Qaar ka mid a waxgaradka gaaray magaalada Boosaaso ayaana sheegay inay muuqanayso dowladda Soomaaliya inay ka shaqeynayso colaado iyo sidoo kale dagaalo deegaanadaasi ka dhacay iyo sidoo kale taasi iyo qorshe ay ka shaqeynaysa xilligan inuu yahay midda fashil iyo sidoo kale wejigaba xambaarsan. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaysay dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha banaanka yaalina ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya arrimo badan iyo sidoo kale qorshayaal ay ka waday deegaanada SSC u muuqanayeen kuwa markaas ay ka digayeen waxgaradka, aqoonyahanada iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Sanaag oo si toosa u sheegaya arrimahaas inaysan marnaba keeni doonin xasilooni iyo sidoo kale nabadgelyo, balse ay tahay dowladda Soomaaliya mid ay colaad uga horinayso. Waxaana si toosa arrintani la tilmaamaya inay xilligan u muuqato mid maamulka Puntland ee door adag arrintani ku ciyaarayaan iyo sidoo kale in maamulka Puntland hogaamiyo sida Abdullaahi Deni iyaguna ay wadaan qorshe ay doonayaan xilligan odayaasha dhaqanka uu hogaaminayo.
Suldaan Siciid inay la soo saaraan baaq dhammaystiran oo ku aadan shirka iyo sidoo kale weliba maamulka ee lagu yeegleelayo magaalada Laascaanood inuu yahay midaan wada qaybsahaan iyo sidoo kale qorshahaan iyagana xilligan aan quseynin, aysan jirin cid kuma dashay. Ma ahan markii ugu horreysay oo waxgaradkan arrintani ka hadlaan. Hore Suldaan Siciid laftirkiisa ayaa shir jaraa'id uu qabtay markii la bilaabayay shirka magaalada Laascaanood ee halkaasi maamulka la doonayay in lagu dhammaystiro. Waxaa si toosa Suldaan Siciid xilligaas uga hadlay inaysan jirin cidda Sanaag iyo sidoo kale Highland ku matasha ee shirkaasi, isagoona sheegay taasi inay tahay meel dhac iyo sidoo kale fashil iyo sidoo kale duulaan caad oo lagu soo qaday deegaanadooda. Arrimaha waxa uu fariin u diray garaadada deegaanada ee SSC, balse garaadada ayaa la tilmaamay in Garaad Jaamac oo keliya uu kasoo jawaabay arrinta xilligan ee dhismaha maamulkaasi oo ay ka miiqan yihiin reer Sanaagna uu ku tilmaamay Garaad Jaamac inay tahay qorshe fashil abuuraya, loona baahan yahay in mar kasta laga shaqeeyo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale walaaltinimada. Arrimahan ay noqonayaan kuwo siyaasadaysan. Garaad Jaamac marka laga soo tago, garaadada kale ayaa si weyn ula saftay Villa Soomaaliya kuna taageeray in qaar ka mida siyaasiyiin looga yeerto gobolka Sanaag iyo sidoo kale in la yirahdo gobolkaas ayay matalayaan. Qaar ka mid a garaadada oo ka mid yahay Garaada Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa hore u sheegay in beelaha halkaasi wada dega oo ay ka mid tahay beesha xilligan degta gobolka Sanaag in la isku buuxsado ee shirarka ay xilligan u tahay arrin xeera, isagoona taariikho hore si weyn uga hadlay. Dhammaanba arrimahaas ayaa la tilmaamaya in horgumooyin badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa dhaqan ay si weyn u horiyeen shirka magaalada Boosaaso ayaana la tilmaamaya inuu noqonayo baaq cad iyo sidoo kale mid dhammaystiran. Tallabadan ayaa la tilmaamaya xilli dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari State ee la doonayay looga dhawaaqo magaalada Laascaanood uu heer gabagaba marayo, ee la tilmaamaya xildhibaanadii in lasoo xulay oo wadaqaybsiga in badan oo kamid ah in laga heshiiyo. Haddana dhanka kale inaad moodo inuu xilligani arrimahaas ay keenayaan culeysyo, walow Villa Soomaaliya si weyn xilligan iyadu loogu xaglinayo inay samaysanayso arrimo ay ku raadinayso xildhibaano iyo sidoo kale weliba qorshayaal ay ku doonayso xildhibaano iyo sidoo kale arrimo kale inay ku gaarto. Waana midda xilligan ay sida weyn uga digayaan qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, qaal waxgarad. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kamid ah siyaasiyiinta sida cad uga hadlay waxa ka soconaya magaalada Laascaanood. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana ku tilmaamay maamulka lagu yeelinayo magaalada Laascaanood inuu yahay mid lagu xumeynayo maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in ajandooyin siyaasadeed ay ka leedahay. Arrintaas weyn ayuu ugu horyimid, waxaanu ku tilmaamay inay tahay mid aan marnaba ka shaqeynin midnimo iyo sidoo kale wadajir, xilliganana halis ku noqonaysa ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida. Waxaanu si toosa u sheegay arrimahaasi iyo sidoo kale waxa ka soconaya gobolka Gedo intaba inay yihiin arrimo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland xilligani ee dowladda Soomaaliya si weyn ugu xumeynayso. Walow reer SSC-na iyaguna ay falcelin xooggan arrintaasi ka sameeyeen, siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato ay jawaab adag siiyeen madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale aan kusoo gabagabayn doono, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay xilligani Puntland hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo fara badan ay kala soo degtay takada magaalada Boosaaso. Xubno ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan saraakiil ee ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga, ayaa sheegay arrintan inay tahay mid khatarteeda wadata. Waxay sheegayaan in muddooyinkii ugu dambeysay marka la fiirsho Puntland hubka aadka khatarta ee deegaanadaasi ay kala soo degayeen mas-uuliyiinta Puntland ciidamadoodana ay gacanta u gelinayeen ay tahay arrin khatara. Waxay sheegeen hore inay u arkayeen diyaarado ee ka howlgelaya deegaanada Puntland iyo sidoo kale weliba hub aad u badan. Arrimahaasi ayaana sheegeen inay yihiin kuwo khatar badan xilligani ku ah ammaanka iyo sidoo kale weliba xasiloonida ee geega Soomaaliya. Dhammaanba arrimahaasi oo ay xilligani dowladda Soomaaliya inay indhaha ka qarsanayso in Puntland dagaal adag ay kula jirto xilligani koox argagixisa oo heer caalamiya, iyadoona si toosa in kooxdaasi argagixisada heerka caalamiya Puntland gebi ahaanba dowladda Soomaaliya wax garab ku siin qayb aan ka noqono dagaalka u dhexeeya ururkaasi heer caalami ee Daacish iyo sidoo kale weliba maamulka ee Puntland, iyadoona la tilmaamayo in ururkaasi si weyn loogu xasuuqay buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale laga dilay xubno badan oo hogaaminaya ururkaasi, taasi oo ay si weyn u qireen qaar badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, musharaxiin, bulshada Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan ay u xaqiijiyeen Puntland inay guul weyn ka gaartay. Puntland ayaana la tilmaamaya in ciribtirka kooxdaasi ee dhaqaale, zaanad military, ciidan iyo sidoo kale hubintaba uga baxay. Dhammaan arrimahaasi wax qayba kama noqon dowladda Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ayaana muddooyinkii ugu dambeysay ee dowladda Soomaaliya u gudbinayay talooyin la xidhiidha inay arrimahaasi iyo sidoo kale weliba dagaalkaasi ka taageeraan Puntland, balse maamulka ee Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xiriirkooda ayaa aad u liita, waana midda keenaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya markasta ay si weyn u muuqato inay ula janajgaranayso iyo sidoo kale inay xilligani arrimo siyaasadeed oo adag oo ka dhexeeya iyaga iyo sidoo kale hogaanka Puntland ay ku siyaasadanayaan guud ahaanba deegaanadii Puntland. Arrimahani marka laisku soo xiriyo, siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada Soomaalida qaybeeda kala duwani waxay qirayaan in maamulka ee Puntland ay qaateen door adag oo la doonayay dowladda Soomaaliya inay qaadato.
Balse dowladdii Soomaaliya ayaa mar kale iyadoo og inay Puntland xilligani dagaal adag kula jirto ururka gixisa iyo sidoo kale dagaal xilligani ee si weyn faraha looga gubtay, waxay dhanka kale ee xilligani faafinaysaa dacyada la xidhiidha in Puntland hub iyo sidoo kale zaanada military xilligani soo iibsatay. Gaadiid casri ah oo la tilmaamay lagu arkay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ahna nooca gaashaaman ayaa la tilmaamaya in dowladda Soomaaliya xilligani cabsi xoogani ka muujinayso, xilli dhanka kale hub, gaadiid, dhaqaale wixii Soomaaliya loogu deeqay dowladda Soomaaliya ee gebi ahaanba diiday inay gaarsiiso deegaanada Puntland. Inta ayaan ku sameynay dhameyntiina qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maan alla kulanti dambe xiisa.